Xildhibaan Axmed Obsiye oo la hadlayay telefishinka caalamiga SBC ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, kaasi oo uu ku tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aynay diyaar u ahayn inay qabato doorasho. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku sheegay inaan weli la go'aamin doorashada golaha wakiilada Somaliland inta loogu kordhiy, isagoo sheegay in la horgeyn doono golaha guurtida Somaliland si ay go'aan uga gaadhaan sanadada loogu kordhin doono xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Axmed Obsiye oo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaa reer gurareec iyo caruur ismana arkaan, waxna waa laysaga sheega. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo u cinjiriqsanin ama moodin in doorasho dhacayso. Mid baarlamaanna dhici mayso, mid madaxtooyena dhici mayso. Sababta ay tahay xukuumadda Siilaanyo inay meesha sii fadhido mooyaane, in doorasha dhacdo oo sifo sharciga u dhacdo, dalkana isbeddel dhaco, caalamkana aynaan ka faquuqnaanin oo noqonin dad go'doona kumay talagelina. Waxay ka doonaysaa dalkana inay go'doon ka dhigto oo Somaliland dambe aan dib loo arag, wax doorashoo ka dhacaana aana jirin. Sababta ay tahay wax badan bay nooga soo joognay, 4 ama 5 jeer bay caalamka kula heshiisay oo xigtaa ay saxeex laga qaaday inay doorasha dhacayso wadajiri. Arrintiina waxay noqotay inaanay wax runi jirin oo layidhi waanu kala saaray. Ta labaad, doorashada iyo ishaysashada laleeyahay saami qaybsiga iyo maa fudud, waxa fudud saami qaybsiga. Isagu maanta kursi dambe dooni maayo, inuu halkaa kaga hadhaabuu doonaya. Hadduu magac iyo sharaf iyo waligii taariikh taagnaata doonayo, isagaa furdaamin kara saami qaybsiga. Saami qaybsigu maanta halkuu sii socdo muu taagnayn awel. Wax badan baa laga wada hadlay. Qolada Boorama ugu badan waa nin ama laba naga maqan inoo kordhiya bay yidhaahdeen. Ma intaasaa la samayn kari waaye? Ya war baroorta ceesaanta ka weyn maaha, doorasha ma jirayso. Siilaanyo wuxuu ku talagalay ninkii diidayaana ha diido, kii kalena yaanu diidin, madaxweyne ka dambeeya dalka inaanu jirin. Taasuna dalku dhiman maayo, ummadduna dhammaan mayso. Isagaa taariikh madow kaga tegaya dalka, ka magaco ka xumaanaya roogcaddaa ka weyn oo dalka maanta jiraa ma jiro. 64kiibuu jaamacadda ka baxay, markiiba shaqaduu bilaabo, meel ka hooseysa agaasimo guud oo qabtay ma jiro. Intaa boolisi kursi boolisiibuu kusoo jiray.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.